Marka waxa weeye xil badan baa ina saaran, hawl badan baa ina sugaysa. Keliya waxaan kaga dabaalanaynaana.
Mustambeedyo adag baan rabnaa oon la soo marin. Madax dhaqan garaadlaan rabnaa oo wax meel dhiga. Mawjado israacaan rabnaa oon ismaaxdumin.
Waxaan leeyahay anigu dhinacayga waxaan idhi waa qaadannay, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo.
Allah iyo dadkii sugan, Allah iyo dadkii saxan, mabda'oogu kala socon, naga yeel sarreeyo.
Wadajirka iyo midnimada aada wadaan waa mid lagu farxo.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha Direed ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, iyo dhammaanba madax dhaqameedka kala duwan ee beelahani ee dega dalalka kala duwan ee Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobtaasi la iskula qaatay in la sameeyo guddi ka shaqayn doona shir ballaaran oo ay iskugu imaan doonaan dhammaanba bulshada Samaroon ee ku nool dalalka kala duwan ee Jabuuti, Itoobiya, Somaliland, dal iyo dibadba. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo isagu gogoshani fidiyey, wuxuuna sheegay.
Marka xiga ehlkaramka halkan isku yimida tolkaya ee ajiibay baaqayga, aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal inagu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa sida quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee haddii Alla xugmayo aad u soo dhoweyseen ama aan garabka isku garab galnay, gacmaha isku qabsannay ee farshaxankii quruxda badan lahayd. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta haddaan ka imaado, waxa weeye raggeenna maanta halkan fadhiyaa waxaan ka mid nahay qabaa'ilka saddexda waddan, Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo kililkaaba ka qayba wax ku leh, hadday taladeeda tahay iyo hadday hawsheeda tahayba ayaa nahay. Waanan wada fadhinaa maanta runtii saamballo badan waxaan ku wada fadhinaa qaybo badan oo uma dhanin, laakiin dee halkan imika 100 iyo dhowr iyo afartan baa fadhiya. Marka waxa weeye xil badan baa ina saaran, hawl badan baa ina sugaysa. Keliya waxaan kaga dabaalanaynaana waa gacmasisqabshasu. Meel walba hawl iyo waxbaa ka jira, meel walba sideeda ayay ku habboon tahay inaan xaggeega aynu u dhaqaaqna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaar ahaan weliba ma garanaysaa ayay wixii tale aan moodno labada dowladood ee maanta halkan aan ugu badannahay ee Somaliland iyo kililka si habsamayn oo wanaag leh ayay yaan inta badan ku qaabili doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa iga dardaaran oo waa taa weeyi. Ta labaad dee waxa weeye hawlo badan bayna sugaya, xogaa yaroo tafaraaruqa inagu dhex jiray Ilaahay ha inaga saaro. Inaan halkaa iminka ururkeennu yahay aan hore uga sii dhaqaaqno ayaabay nala dhaafi weyday. Shalay madaxaanu siir gelinay waxoogaa yar anagoo xogaaya waxay nala dhaafi weyday markaa in la sameeyo guddi yar oo kumeel gaadha oo laba arrimood haddii Ilaahay yidhaahdo wax ka qabata. Arrini waxa weeye dee loo wada joogi maayo. Hadda 100 iyo dhowr iyo afartan ayaan ku joognaa, dee loo wada joogi maayo arrinka in gaaro u joogto oo hawsha ma garanaysaa ay wixii yimaada madaxa iska gelisa waxna ka tidhaahda ayaa guddidaasi qayb ka tahay, oo hawsha iyadaa inay qabato ayaa qayb ka tahay. Marka labaad waxa weeye waynu baahsannahay, waxaynu u baahannahay shirweyne madaxa la isu geliyo meel kastuu joogo qofku, dalalkaan sheegay hadday tahay iyo dibad hadday tahay iyo dalal kale hadday tahayba, in haddii Ilaahay yidhaahdo wakti kadib in dee mada loo qabsado, meel loo qabsado oo la iskugu yimaado haddii Alla yidhaahdo wakhtay ku habboon tahay guddidaasi ay soo qabanqaabiso oo waxa weeye sanadkan waa dhammaaday, sanadkaa soo socda goorta meeshay ka noqonaysa isagoo noqonayso la yidhaahdo, oo la iskugu yeedhi doono haddii la yidhaahdo magaalo kasta, tuulo kasta, ceel kasta dadkii matalayey inay hawsha iyada ka qayb qaataan bay guddidaasi inoo qaban doontaa. Markaan hareeraha ka joogsannay eenu eegnay Guddidii waxay nala dhaafi weyday 17. Waa guddi kumeel gaadha weeyi, 17 qof bay nala dhaafi weyday. Markaan hoos u degnay waxaan nidhi 12 ha ka yimaadaan degaankan aan joogno iminka, shanina ha ka timaado Etoobiya. Afartayada halkaa iminka fadhiday waa aniga, waa Suldaan Baade, waa Suldaan Samatar, waa ugaaska. Afartayadaasina aan noqonno kolkay guddidu waxaa soo isku soo habayso ciddii ay la soo maraysay ee mustambeedkii hawshaa iyaga ka eegaysa inaan noqonno, weliba saddexda iyadu ducadana marka dambe uu yeesho ugaasku haddii la idhaha. Walaalayaal, halkaasi nala dhaafi weyday. Waxa weeye dee waa farsamo, waxaanu ku maqnay waa farsamo weeyi, farsamadii halkaasi nala dhaafi weyday. Guddidaas guddi sharciga maaha, guddidii gandaha ahayd maaha. Hadhowbaa alifkii kor dhabnaa baa la hoos dhabaa, alifkii kor dhabnaa baa la hoos dhabaa maaha. Waa guddi howlwadeena oo howlahan inoo qabanaysa. Guddidii lagu xisaabtamayey ee ree hebel wuu ka maqan yahay, ree hebel hadduu ka maqan yahay la odhanayay maaha. Waa guddi hawl aan madaxa u gelinayno oo tale madaxaan u gelinayno oon danteeda ka kaxaynayno, oo waxa weeye meesha lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo iyo hantideeda iyo umuurteeda iyo waxa erge ka soo qayb gali doonta iyo umuuraha qaban doonta markay gaadho. Laakiin imika sanadkan inta ka hadhay iyo intani bal hawlaheenna yaryare halkan iyo wixii loo sida aan loo wadi lahaa uumay wadi doontaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Samatar iyo Suldaan Baade oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay anigu dhinacayga waxaan idhi waa qaadannay, ilaahayna hayna gaadhsiiyo, hanayna gelansiiyo taladeenna, malaheenna, muwaafaqadeenna, meelka soo wada jeedkeenna, wax wada qabsigeenna Allah ina waafajiyo ilaa idamkii. Marka waxaan leeyahay badin ma lehin, nin waliba dib buu iskugu noqono, cidduu soo xushuu keeni. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugaaskana aad baan u soo dhowaynaynaa, u salaamaynaa, ugu ducaynaynaa, isaguna inoogu ducayni. Ilaahay idamkii baan la kaashanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Meelaha kale markaan innagu wax wanaajisanno, iswaafaqno, wada tashanno, wada tusmaysanno, istusaalaysan danahayna istusaalayno, markaasaan meelaha kalena u gudbi doonnaa Ilaahay hadduu idhaahdo. Iyadana sidaan isku ogaano haddii Alla idhaa.
Waxa aynu maanta halkaa u fadhinana waxa weeye waa arrin aad u culus, ugaaskiina uu joogo. Sida dadka un baynu nahay, in la tashadana waa waajib. Dee ummaddii tashan weydana masiirkeedu inaguma cusboo, dee qoomam horaa jiraya lasoo halaagay oo soo dhamaysta. Markaa waxaan leeyahay suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay, ugaaskana soo dhaweynaynaa. Hadalkana dheerayn maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa Allah iyo dadkii sugan, Allah iyo dadkii saxan, mabda'oogu kala socon, naga yeel sarreeyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anoo ku hadlaya afka salaadiinta Etoobiya, waxaa annagana deeqday iyadoo aan ku dhex jirnay howlo fara badan. Markaad midnimo soo fadhiisateen aan idin tirnay raggii haldoorkaa kaay waa hebelkaay waa hebelkaay waa hebelkaay waa hebel, midnimada hadbaaqa ku soo jeediseen baana deeqday, saasaanan ku ajiibnay oon ku imanay. Halkaasaan mahadkiina ka soo bilaabaynaa. Kadibna gelbiskii si qurux badan bay noogu soo dhacay. Maantana in gogosha haw inoo fidiyo suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, ahna suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawil. Ilaahay cimrigiiyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Waxaa idhi nin bukooday oo bogsaday waa bixin Ilaahay. Xilliga howlaha adagan ku jirnay suldaanku waa kii Hindiya tegey, dhammaanteenba waanu ducaynaynay. Suldaan Samatarna sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto, laakiin Suldaan Dhow Ilaahay baa inoo soo boogadhay oo waa ka maanta casuumaddan fidiyey. Suldaan, Ilahay cimrigii caafimaadka baa kuu siyaadiyey. Suldaanka waxaan leeyahay uun Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadiyey, hoggaami beesha Ugaaska maahina cid kaloo kaa saraysa ma jirta, hogaami. Ilaahay cimriga caafimaadkana kuu siyaasho. Annakana waxaa waajib nagu ah, bal xayawaanka u fiirso, laba shay oo waxaa jira ugu cajab badan, saddex shay: shinnida kow, aboorka laba, jinaca. Intuba astaan gaaray ka leeyihin xayawaanada. Inta ismaqashaa ugu macno badan. Waxaan ku dardaarmayaa, koofiyaddeenna iskama xidhan inuuna xiliya waajib baa inaga saaran halkaa uu tolkeen joogo inaan ka dhaqaajinno, inaan meel kalena uga diga roganno. Naftaydiiyo naftiinna waxaan u sheegayaa inaan midnimadeenna daacad han u noqonno, istixgelinteenna han daacad u noqonno. Waxaan ku soo gunaday hadalkayga gabay soo socda oo ah: mustambeedyo adag baan rabnaa oon la soo marin, madax dhaqan garaadlaan rabnaa oo wax meel dhiga, mawjado israacaan rabnaa oon ismaaxdumin. Ilmaadeerayaal, allaan idinku dhaariyey, halkaan taagannahay isku tilmaami mayno. Inaan ka dhaqaaqnana innagay nagu xidhan tahay, midnimayna ku xidhan tahay. Suldaanka aad iyo aad baan kuu bogaageen, Allah ku barakeeyo. Ugaaskeenna ducadiisana Ilahay mataqana waxa noo aqbalo. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, cid kastaay waxaan ka dhiganno inoo noqon, ducadiisa ay naafici. Boqolkiiyo boqorkii wax ka go'ayeen, boqorku ducaduu lahaa, guddoonku lahaa, maantay inoo guntantay. Ilaahay idankiisa Ilaahay inoo gunto. Ilaahay mabaadi fiican oon ku meel marnaya mustaqbal wanaagsan Ilaahayna siiyo, mustaqbal wanaagsan oon ku meel marna Ilaahayna siiyo. Halkanna waa mudnaanteenniya. Ilaahay ha inoo dhowro, Ilaahay ha inoo dhaqo, badiyo berrinkaba Ilaahay inoo furo, dadnimo iyo dooddaba Ilaahay ha inoo furo. Waxaan ku soo gumaad, waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay, midnimo haddii la waayo, wax alla wax la noqonayaa ma jiro. Soomaali meel kastay joogto, waddankay doontaba ha deganaato, halkay wax marayaan lama kala maqna, nin walba uu ka dhergsan yahay. Haddaynu yeelan weyno taargad yeelan weyno, haddaan yeelan weyno hoggaan isku xidhan oo ugaasku kow yahay yeelan weyno, oo ugaaskiiyo garbihiisa oo Gadabursi hoggaaminayaa samayn weyno, oo sidaa ahaano, waqtiyadan hadda la galee Soomaaliya se u dhaqmayso ka dabaalan mayno. Waanu aqballay, waanan u diyaar garoobaynaa. Aniga oo ah guddidii Habar Cafaan, guddoomiyihii, guddoomiyaheedii, guddoomiyihii gudoomiyaha Habar Cafaan, waanu aqballay, waanu u diyaar garoobaynaa. Dhinaca iyagana waan adkaynaynaa. Waxaana loo baahan yahay in loo diyaar garoobo.
Wixii aad tidhaaheen bay noogu dhan tahay, waanan qaadannay. Anigoo ah guddoomiyihii guddida Jibriil Yoonis, duubnidaa isku duubnidaa baan jecelnahay, ugaaskeennu inagu hoggaamiyaan jecelnahay, gelde loo sameeyaan jecelnahay, xeerkii wax dabrayey la sameeyaan jecelnahay. Intaas iyo wixii raacaba waan jecelnahay, waanan rabnaa. Maalin dhoweyd Suldaan Dhawel wuxuu yidhi dhaqankii iyo siyaasaddii waa isdhex gashay, iskumana galayso. Waxaan taageerayaa inaynay dhaqanka iyo siyaasaddu iska keen dhexgelin Gadabuursiyow. Waxaad se ogaataan markay isdhex gasho ee inanka yara kursiga ku fadhiya suldaan waliba raaco ama odaygiisu raaco, inuu danta Gadabuursi kala halaabayso oo la kala lumayo. Taasi waa inshuur mid jirta weeyaan, welina wayna dhex socotaa. Ilaahayna ka baqo oo ummadda Gadabuursi u taliya.
Ummadda Gadabuursina waxaan ka rajaynaya aan ugu ducaynayaa Ilaahay hortii inay qaataan midnimada iyo danaha guud ee milgaha u leh Gadabuursi inay qaataan baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, isagoona u duceeyey dhammaanba bulshada uu ugaaska u yahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dee shacabweynaheenna reer gobolka Awdal oo soo dhoweeyey iyo meelihii dhammaanba laga wada yimiday. Aada iyo aad baan inigu mahadnaqayaa sida fiican aad ii soo dhoweyseen oo ilaa maanta soo dhoweyntiinii iyo farxaddiinii ay nagu socoto. Aad baad u mahadsantihiin.
Khayr Allah ini siiyo. Wadajirka iyo midnimada aada wadaan waa mid lagu farxo. Waa taariikh baad maanta jeexdeen inaan hore u soconno oo wixii naga maqan oo dhan baan ka wada tashanno. Guddida la sameeyeyna sidaas ay u wanaagsan yihiin oo ay u shaqaynayaan. Waxaan Ilaahay ka ballan qaadaynaa inaan dadkeenna u shaqayno, daacad u ahaano, aan u dadaalno dhulkeenna iyo dadkeennaba inaan daryeelno, wixii naga maqan aan si wanaagsan u raadino ayaa inaga ballana. Nabadgelyadaan haysanana inoo adkeeya, wadajirkeennuna ha adkaado. Qof keliya aan isku noqonno, xubin keliya oo far hadday xanuunto jirhkii wada dareemaya aan isku noqonno. Wadajirkeenna Allah inoo adkeeyo. Ilaahay abaaraha iyo dhibaatadana Allah inaga saaro. Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Nin walba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Khayr Allah ini siiyo. Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Midnimadeenna Allah inoo xoojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah ini siiyo.